Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa qubanahaygi, waa qubanahaygi, waa qubanaheeni, waa xilligeeni. Waxaan ku dul istaagayaa maanta qubanaha MBB oo kala xarig furatay, oo haddii Alla kuu rooye qaybna calaacalayso, qaybna niikinayso, ku hayso muxuu ahaa birmada Xasan Sheikh, birmada Xasan Sheikh qayb ku hayso, qaybna afka inta jeel ka maray oo afka laad lagaga jiiday ee afka qayla ku shubteen ku hay Farmaajo filada ka soo ma ku hayeen. Hadda ay ku hayeen Xasan ow soo bax, Xasan ow soo bax. Waa kuwii asaga jifida lahaa, Cabdiqaadir Boos iyo arkay ninkii la odhan jiray muxuu ahaa Balwaar iyo raggii igula diriri jiray. Haddii Alla kuu rooyay, maxaa Xasan u taageeri weyd? Nimankii afka qayla ku shubtay arkay calaacalaya. Labadii xaaraanta isku raacda xalaashay ku kala tagaan. Waa dul istaagayaa maanta, si fiicanna waa ugu dul rafanahaya. Sidoo kale qubanaha waxaan ku dul istaagayaa odaygii saaxiibkay ahaa, ninkii loo jiray Xaaji Cabdiraxmaan bin Dabacasar, oo balaayo inta caabuda geysay. Muxuu ka doonay balaayo la yidhi hebelko xaad baa la yihahdaa, oo asaguna baro caan caanana ka dhigay. Odagii Ilaahay dhuuntaa u geliyey oo saa 9 saac haweyne waqooyi naas ilaya isagoo wata oo kasoo jeeda halkaas kaga muuqda, kasoo jeeda haddii ala guri muski asagaa. Dhowr oday baan dhahaya, dhowr oday baan dhahaya. Aan ku hormaro labadii xaaraanta isku raacda xalaasha kuma heshiiyaan. Waa maamaha Soomaaliyeed oo caam ah. Raggii shalay isku duubnaa ee Badbaado Qaran la baxay, ee aan u naqaanay MBB, ee mooryaanta isbahaystay ahaa, ee kii qori qaadi karay iyo kii af ku hadli karay iyo kii adi nuxnuxun karay iyo kii wax caayi karay intuba ay soo fadhiisteen ee Farmaajo soo bax ay ka sinaayeen. Farmaajo waa bax, Alla nabad yeel, halkaas aad. Xasan baa meesha galay. Haddii xaaraantii miyaa ku soconaya, qayb baa iska kashbacday, xagga marsatay, xagga marsatay, xagga marsatay. Mulkiile Farmaajo, mulkiile waxa nin la yidhahda bahalkiiba ah. Saddex mulkiile buu yeeshay kay ayagu wateen wiilashii Wacaysle wiyo Wacaysle ee madaxweyne waa qoladayada, maxaa loo taageeri waaye? Xasan quruxoo ku hay birmada Xasan Sheikh, birmada Xasan Sheikh. Wiilashii baa afka kheyr ku shubta. Bal waa kuwaa saaxiibkay Cabdiqaadir Boos oo aan meel la saro lahayn, oo 4 sano soo halgamayay, oo qiiq Farmaajo soo bax ku hayay. Waxaa ka yeeraya maanta dhegaysta. Wixiiba wiilal Habar Gidira baa inta isku ritay. Ninkii uu lahaa haddii Alla ku roo yahay muxuu ahaa, waa Wacaysle, waa Abgaal uu lahaana, niman baa inta meel ku miigeystay Habar Gidira bay iska lisa, waa lisayaan, waa lisayaan. Xaw xaw sac maartay idinku ma waa haddii Alla ku roon yahay sac Wacayslaa Habar Gidir dhacday. Xaw xaw isagoo ka qaylinaya ku haya: war Habar Gidiray, war waxya hambeeya, war ka wareega, war madaxweynaha sii daaya. Waa kane bilaba daawada.
Kaliya ogtahay Mahad intaas waxaa u dheer, Mahad labadii boos ee la gadaayo waa joogaa. Ani waxaan la yaabanahay, Mahad ma amnigii NISA iyo sirdoonkii Soomaaliya loo dhiibay mise xaa cunaa waaye? Mahad eebaha hadda aan maqlayo waxaa kamid ah Mahad number one Beesha jufada uu ka dhashay ee Ayaanla mooye cid kale uu shaqaaleysiiya xataa ma jirto.
Isma lahayn, isma lahayn.
Ayaanlihii hore u joogay ee Fahad Yaasiin la shaqayn jiray maanta waa sii fasax. Fahad ay ku fikir yihiin inta kale Ereeraha kale ilaahu Habar Iji ka dhig, Saleebaan ka dhig, Majeerteen ka dhig, Waxbuudhan ka dhig, ee la shaqaysa Fahad waa wada ceeriyey.
Waxay soo dhawaad.
In qof kasta oo Ayaanlaha oo NISA joogtana waa hiisayaa. Kuwo kaloo Ayaanlahan UK iyo Maraykan iyo Canada iyo Australia ka dalbaday. Ilahay baan ku dhaartay inaan been sheegay. Mahad Ayaanle u bixiyeenba ciyaalkii baraha bulshada waa dhib badiyay. Mahad Ayaanle inay naaneestaas ka foqweysan waa ka baqaya, aadahay meesha waa ka bixiyo. Laakiin Mahad miisaaniyadda dowladda iyo tii NISA, ho andaraas ma jiraa, ho laba boos ma lagadaa, wu dhulkii hadda Coca Cola wu waa la qaadanayaa. Wixii Fahad uu sheegaya waxbaa ka run ah. Marka hal qodoboo ugu dambeeya idinkaga tagaa oo cajiib ah: hooyadii Ikraan Tahliil dhashay 3, 4 bilood, 3 bilood meermeerisu ku wadaa, wax natiija ayadana hadli mayso. Ayada su-aalaa weydiinaya, asagana su-aalaa weydiinaya. Hooyadan waa ka joogi weynay xilligii Farmaajo campaignkiisa oo uu ku jiray oo inuu dib usoo laabta rabay. Everyday TV-ga fadhisa. Horta cidda soo maamadan gadaal ka juqaynaysa adigoo ahaa oo hadda way aamustay. Gabadheedii ma heshay, Mahadow? Hooyadan ayadan waxa weydiinaya, ma gabadhiyaa heshay? Maalin walba waa la meermeeriyaa sida la ii sheegay. Il ayada u eegaa kasoo aa lagu arka Afgooye.
Lafaheeda midig lafteedii laf shabahdaa lagu arkay Baydhabo agteeda. Xuduraa waxaa laga helay mataqaanaa bowdo loo maleynayo inay tii Ikraan Tahliil tahay. Cijiyaa waxaa laga helay Basro. Wax uu ka sheekeeyaa, laakiin xog saxa ummadda Soomaaliyeedna uma keenin, hooyada dhashana ma siin, iyadana way aamustay. Iyada waxaa weydiinaa, maama qaaliyey, gabadhii maa hesha? Maxaa la aamusan tahay? Ma gabadhii afarta lagaa soo saaray? Maya, shalay waa lagaa fadhi waayey. Mahad muxuu kuu sheegay? Ma adna qadara gabadhii maa iibsatay meedkeed? Garan maayo.
Ka cabanayaa oo Mahad Salaad ku eedaynaya qabyaalad, inuu nimanka la odhan jiray Habargidir, gaar ahaan Cayr, reer Ayaanle, meeshii u wada dhiibay, ku tolay, haddii dhulkii dhacayo, wadankii boobayo, lacagtii iska cunayo, haddii alla ku dowladdii iska fashuuqayo, mushuuq nimcatu fashuuq uu ku jiro, haddii alla ku raya dhulkii, haddii alla ku raya dadweynaha iyo dhulkii Muqdishoba la boobayo, Mahad Salaad boobayo. Ma aha Cabduqaadir wuxuu ka hadlayo. War Soomaali waxa loo qabta ma, war Soomaali sidan kuma fiicna ma, war haddii alla ku raya cadaalad maaha. Wuxuu ka hadlayaa beeshii uu ka dhashay asagu ee Wacaysle buu cadaalad u raadinaya. Haddaba beesha madaxweynuhu ah waxaa u soo baxday tareenkii la wada raacay inuu ka xirtay Dhuusamareeb oo aysan waxba gacanta ugu jirin ayagii. Madaxweyne afduuban yahay, hadalkoodina uusan gaaraynba taleefonka madaxweynaha, xataa wax kasta ay duubaan mid Habargidir hayo. Saa markuu fiirsha boostiga Cabdiqaadir Boos dhiliid bu inta yidhaahdo, ma garanaysa, waa las dhaafinaya saasa remove baa ka dhaya, remove. Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Labadii xaaraanku, war qabyaaladu noocaasay leedahay. Shalay Farmaaja meeshaa fadhiyey, Hawiyey Daaroodna uma kala socnayn, Hawiyey Daarood uma kala socnayn, bal iskaba daaye Hawiyaa meeshaas markay noqoto nafac, saraakiil, haddii adag bahalkii, agaasimayaal, khumkhum, madaxtooyada madaxtooye Hawiye, wasaaradaha iyo meel kasta ay meel Hawiye, magareeshinadu meel Hawiye, ciidanku meel Hawiyo. Daaroodka wuxuu odhan jiray: "Fariista halkaas, anaa kursigiina fadhiye, haya ceebaynine, yaa lay dhihin qof Daarood uu magacaabay." Waa kuwa Cabdiqaadir maanta afka qeyla shubta. Waxa uu ku eedeynayaa Bob. Waa intii aan ka digi jirnay: war Farmaajo haddaad cayrisaan, war waddankaa tuugaa imaanaysa, war mooryaan baa imaanaysa, war waxba ka tegi mayaan, war beer reebi mayaan beer, war xaashiiqaad baa imaanaya, war umadadoox baa imaanaya, war haddii alla ku ron yahay waxaa imaanaya ayax baa imaanaya, ayax dirindiir ba cayaan ka tegi mayaan. Ma Cabdiqaadir igama yeelayn maanta ku cabanaya wadankii waa la ruugay, haddii xaggi lacag hadday noqoto, mashaariic hadday noqoto, dhulalkii la boobaya, Maha Salaad baa boobaya, reer ayaan laa boobaya. Ka fiirsada, sideedaba Ilaahay cidna ma dulmiyo, bal qofkii cagiisa ku raadsada maaha. Idinkaa waxaan keenay waa waray soo bax Xasan birmada Xasan Sheikh, birmada Xasan Sheikh. Haddana dhaha dee birmada Mahad Salaad, birmada Mahad Salaad dhah, dalka yaa badbaadiyey Mahad Salaad, ma idinku dulqaada digashada rag kuwa fiicna. Anigoo nin rag ku digta maah, laakiin midbaa idin sheegaya, waa ila talinaya. Marka hore baa la iska fiirshaa waxa aad raranaysid, ratiga aad raranaysid marka hore la fiirshaa, ma hayin baa, ma qaalin baa, ma buub baa, ma haddii aan laku raya, ma garanaysa. Marka hore la iska fiirshaa. Rati roor qaba oo reera jecel oo reer Habargidir jecel baad rarateen. Abgaalo iska daayo, Habargidir waa walaalihiin, ha iska dhuuqan 40 sane, afartaa sanena ku ducaysta. Afartii horena hadda waa ogaa, afartii horena waa ogaa, tabtaanay ahayd dowlad Habargidir bay ahayd. Abgaalku waa kuwii Saad Cali Jeella iyo Tarsan iyo waa kuwii qaynin jiray, waa wareey, war naga soo gaaroy, ilaa Musuudigaas waa wareey, war Xasan waa tuway ku hayn jiray. Maxaa kalifay? Dad Soomaalida mina danayne, banaan baan idinka istaajiyey, banaan baan idinku xiray, wiilal baan xiray ninkaa. Marka dusha maaqa dushu bidhaabahli ka yahay, hoosta waa ka Habargidire. Iska daaya, Habargidir waa walaalihiin, ha idiin cunaan. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Cigaashi hadda waxaa laga sheegay geed iyo waxaan ku mooday, mise waxaad noqotay, mise waxaad laba noqon doonin. Anigu waan ku qanacsanay Cabdiqaadirow iyo Baliwaanow, maanta goosdameedka ka qoslaya, goosdameedka ka qoslaya.
Maxaan ku qoslaya hadda? Ilaahay mahadi wey adoo Wacayslaa haddaanu maanta isku meel ka taagannahay, baash isku meel haddaan ka taagannahay oo aad mar hore baashii 4 bilood gaarin, 130 beri gaarin, haddaad bilowday waa wareey, war waa la dhacayey, waxaa mahayno oo aan anigii adigu isku kursi ku fadhino oo aan isku meel ka xabadridayno. Xamdi Allah, xamdi Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, Wacaysle, soo dhawaada, soo dhawaada, ila soo fadhiista. Ilaa idinkaa shalay madaxweyne cadaalada ka cararay, waa kaa dhicin waayey. War ninka aniga Daarada nooma roona, war khayr kuma haysano, war Soomaaliya wax taraya, war daaya, war idinku wax tariya. Waa diideen. Waa xabiib malaayiin, waa Farmaajo qurux, waa diideen. Hadda ila soo fadhiista. Marka maanta anugu shalayna khayr ma qabiye, shalayna ma jeerteen maan aho, khayr ma qabin, laakiin dan umadeed baa ii muuqatay, dan Soomaali baa ii muuqatay, dowlad yar ifaysaa ii muuqatay. Waxaa isla waxba waayi maysid haddii waddanku khayr noqdee, taageer ninkaa Mareexaano dowladnimada ka ifayso. Waa diideen. Hadda maanta waxa baa hoog iyo baa iyo calaacalka iyo hoogade iyo xogaaga haysteen laga murdhiyey ee maanta banaanka taagan. Waa Abgaalo, ila soo fariis, ila soo fariis. Aanu meesha saa aan idhaahno, saa 4 sano, 4 sano, 4 sano aan saa u qoolaansano, saa aan u qoolaansano. Digsiga Habargida madax kula jiraan, saa aan idhaahno oo saa aan idhaahno oo markay gacanta la galaan waa la gale, waa kala baxeen, hadday dafeen aan ku hayno. Waalahay mahadi haddii madaxweynihii reerkiisii kursiga ula fadhiyaan, falay tafad baan leeyahay. Soomaali weyn iyo reer nabad iyo nolol iyo Daaroodow, ila soo dhaweeye walaahayo, nala soo dhaweeye, soo dhaweeye, soo dhaweeye walaahayo, nala soo galayo xamuumada hoodaba bayda qaadayo. Waan soo dhaweynayna, waan soo dhaweynayna. Midna ogaada, tusaale ha idiin noqoto, tusaale ha idiin noqoto. Qof aad shalay aad waxqabad ku raacin, dadnimo ku raacin, dad jacayl ku raacin, qadiyad uu leeyahay aada ku raacin ee aad qabiil ku raacday, cawaaqibkeedu waa taas, cawaaqibkeedu waa taas. Qof aad shalay mabda ku raacin. Intaa asagaas kaga gudbaya, saaxiibada aada ugu digan mayo, waxbaan hambaynayaa, kusii fogaan mayo, halkaasaan kaga tegi. Qodobkayga labaad aan ku dul istaagaya qubanaha waxaa ka mid ah odaygii saaxiibkayga ahaa Dabcasar. Dabcasar waana odaygaan isku xisbi nahay, saaxiibna nahay, ninaan aad wanaag ugu aqaana. Ninkii balaaya inta saa u qaaday Caabudwaaq meel yahada geysi. Markaasaa Rabbigay wuxuu ku salladay waxa uu asaguna baray oo reer hebelkaa xaal la yidhaahdo oo balaayo ah oo mutahallig ah oo qaatiliina, siduu asagu noo sheegay. Dhinacaas aada waa caan caanale, wejigiisa ma naqaan. Markaasaa odaga yahay wuxuu ka dhaliyey haddana jifi yara oo Mareexaanka yaryarkooda ah oo aan qof qori qaadaba ka dhalan. Markii Ilaahay musiibo kugu itixaamo, haddii Alla kuu ron yahay wax kaa celiyada haysan dhibaatadeeda ilaa Dabcasar. Markii xalay aan arkay meel uu ku jiray isagoo saa meel muse ka soo jeeda baa waxaan ka naxay. Qori waxay u dhiibeen naas ilaya oo caagle ah oo shimbiralays la yidhaahdo, oo islaamuhu raggu markay duulayaan islaamaha inta oga tagaan dhahaan dawacada ariga kaga cesh bay u dhiibeen. Markaasuu wuxuu isu qabaa nin qoryo, ninku qoryaha ma kala yaqaan, nin qori hayso isu qabaa, saasuu leeyahay maarata. War way Dabcasarow, reer Warfaadiinihii qorigaa kuu dhiibay laga yaabay ayagu inaysan qori kala lahayn, laakiin waxaan ku eedaynayaa xaasidiin wey. Nin kastoo Soomaaliya jooga waa ogyahay kaasi inuusan qori ahayn, nina kaa celinayn, inuu nin kugu dira maaha. Marka waxyaalaha aan ka naxay waxaa weeye oo cuqubadu ay ka Dabcasar laga cuqubaysanayo oo reer diiniga kale iyo Mareexaanka kaleba cuquba kaga dhacaysa waxay tahay ninkaa jifiyar buu ka dhashay, mahtaliko iyo wax hoog iyo ba iyo jiri iyo cabtooydan cabtooy kaga aada male. Mareexaan kale waa ku daawanaya. Waa kana maruu ka hadlay jifidiisa, maruu ka hadlayay inay jifiyara tahay wax qori rida, hal naag baan ahayn biyo, hal naag, hal gabadaa nagu jidhay biyo. Bal waa kane, ila daawo.
Aniga jifadaydu waa jifa Daraawish ku baaba'day oo reer diini oo lafaha yaryar ee reer diini dagaalna ma galaan. Waa dad ganacsata ah, gabdha qurux badan leh. Nimankaa reer diini oo madaxda ah iyo yaad Ilaahay gudbay gabdhahooda ku tartama, Siyaad Barayaal iyo Xaaji Xaashiyaal iyo dad maqasheen. Gabdhaha reer Xaaji Dabcasar bay haddii Ilaahay gudbayo ay ka ag dhawaadaan haddii Ilaahay gudmaayo. Isaaq baa maaragtay carruur Xaaji Dabcasar carruurtiisa gabdhihiisa u guuriyey, Jarteen buu u guuriyey, cid Soomaaliya oo dhan baa ka guursatay haddii Ilaahay gudmaayo. Waa dad qof kasta yaqaano Soomaaliya, dagaalna ma galno haddii Ilaahay gudmaayo. Alla Ilahay, jifadayda hal naag oo beesha reer Dalaal ay qabaan oo qori berigaana wadata oo islaana ayaa nimankii mooryaantaa raacday oo xabadi ku dhacday.
Oo wallaahi billahi tallahi, nin kale anagu dagaal ma galno. Naagtaasaa naga gashay haddii Ilahay kudbay Soomaaliya. Anugu mooryaan marka beeyo amaa igu qosol amaa igu qosol, haddii Ilahay kudbay ma galno dagaal. Jifada tan maskiinka alle ma gasho dagaal, mooryaana male, taa ogow, ma galno.
Dhegaysta reer diniga kale, dhegaysta reer Xirsiyow, yaan muslimka Soomaalida habaari. Ninkaa Dabcasara nin Mareexaan iyo Daaroodba ka qiimo badan wey, nin ummadda meel kaga aada wey, nin nasaba wey, samafalo ummad Soomaaliyeed wey. Ninkaa ka leexda oo jiridiina hebelkow xaadow Ilaahay dhuunta kugu dhufaye, ninkaa dhinac ka mar. War Caabudwaaq hadda aad baba islahaaye meeshu meel jiriba. Midda kale, miyaan Ilaahay laga baqayn? Waxaan arki jiray midda reer Xirsigu ma adiyaalko meydkay wasaan. War maxaa idinka reer adiyaalko Dabcasar iyo jifiisa og tihiin? Maxaa yaan daba dhigay? Ma haddaad rag tihiin oo xiniya leedihiin kuwa reer Xirsi hebelkaa xaadow haddaa xiniya Mareexaan kale haddaa iyo kuwa waaweyn oo qoryaha leh. Ninkaa reerkiisuba shimbiroleyska u dhiibeen oo ay beenta u sheegeen oo ay dheheen waxbuu kaa celinaya. Waraa Dabcasarow, lacag la'aan kuguma ogey, lacag la'aan kuguma ogey. Fariinteeda caawa waa kusoo gaaraysaa. Qorigaa iga tuur, yaa kugu arag qoriga wax dambe. Anaa hadda kuu sheegay, anaa hub kala aqaan. Qorigaasi Mareexaanka kale la weydiiyey, reer Warfaadiini kuwaaga ka dhalatay ha weydiin, waa xaasidiin wey. Xaasidnimo kama aha xataa waxbaysa haysano. War wax ma awoodno ama qori ma awoodnay kaala xishoodeen. Warkaasi na kaa celin mayo, bal iskaba daaya. Kan xataa rabay inuu ku feero baa markuu kugu arko adoo qormaatullaha wata shimbiralayska, wallahi kaasaaba uu ku basabasoonaya. Markaasoo hidilo waxaa gelaysa inuu ku dharbaaxyeeyo. Waxaa qori maahe, iga taga, ku tuur hadda, ku tuur. Lacag la'aan kuguma ogeyn. Hadda irtoogtaa tag haddaa wax iska celinaysid adoo dhamma gaduudan wata ama geeslaad ama kuuriyaha wata aan kugu arko media, haddaaba leef soo gelaysid ama meel difaac ka gelaysid, qorigaa qofkii kugu arkaay markaas kuu kacsanaya, markaas kuu kacsanaya oo inuu ku dharbaaxyeeyaa qabanaysaba. Iska tur markaas, qori maahe, qori maahe, iska tur. Mid kale aan kuu sheegaya, haddii aadan lacag hayna ila soo hadal. Wallahi 1200 wey qorigaa had soo shubaya, ila soo hadal. Nacallaa shaydaan ku yaal. Maxay tahay waxaa wadatid? Iimaanka Allah kaa qaaday. Waxaan ninkaa cilmay ninba kugu dirayaa. Waxaa soo haray Mareexaan iyo reer diiniga kale. War maydkaa wastaan miyayna cuqubada birmageyada aqoon? Maxaa reer Warfaadiini oo qoriba kaa ka haysta aad ugu fiirsanaysaan balaayada mahtarekadaaya una baray asagoo caanka dhala ka dhigayo hebelkaa xaad la yidhahdo? Hadda hebel xaad markaa maqlo waxaa abris baa ii sawirma abris ninkaas u baqayo hebel xaad baa xagga soo galay. Midda kale, inay mujrimiin yihiin, laga khaldan yahay, cabtooy yihiin, waxaan u garanayaa video ayaga oga dhaaranayaan daawada. Soomaalida waa daawata. Gardarrada laskuma sadiiqo, gardarrada laskuma sadiiqo. Magaalo sharaf le wey Caabudwaaq, magaalo haddii alla ku rooya weyn oo qadiimiya wey. Miyaan meesha dawlad ka jirin? Maxay tahay nin meesha yimidoo haddii alla ku rooya deegaankiisii loogu dhaaranayo leeyahay waa ku dilaynaa, xaggaan ku dhigaynaa, waa ku biraynaynaa? Maxay tahay? War Ilaahay ka baqa oo meel meesha dawladdii Galmudug la sheegaya wixii meelkii madaxweyne ku-xigeenka ahaa, meel meesha boolisi amni lahayn. War ninkaa reerkiisa kuma filne. Reerka naag baa ka dagaalantu yiri, waa noo sheegay reerka iyaga hal naag baa ka dagaalanta, naagteeda maag ayaga dhibataa umaynaya. War gabadha hadday nooshahay Caabudwaaq hadday joogto iisoo sheeg gabadha, taga dhaha meesha oo ninka furinta ka buuxi dhah. Waa gabadha soo sawiray, maxaa qoriga wadataa? Waryaha Ilaahay yaqaan. War ninka barada ka dhiga. War ninka waa nin qiimo badane, waa nin qiimo badan Dad Casara ma taqaanaane, waa nin Soomaali wax u gale, waa nin samafalo Soomaaliyeed ahe, waa nin intuu wax taray Ilaahay og yahay. Mareexaanow ka dhiga waxaa beladaaya aad daba dhigteen cabtayda. Maxay tahay meel Caabudwaaq meel isu soo amigo imaan karaba maahe. Acuudu billaahi min waa in haddaan Caabudwaaq imaanayo, waa in halkaa Gaalkacyo ka soo degaa, aan laba gaari reerkayga ka soo kaxaysta, laba gaari oo technica reer aadan leeyihiin, waa inaan soo la imaado haddaan Caabudwaaq imaanayo, soo salaamayo. Sababtoo ah mooryaan reer Xirsiyer ina xaadda waa soo boodaye. Waa in yur la iska dhahaa haddaa wax kaa qabta aad haysan sida Dab Xasan kale daga cidla kaa helaya oo cid kaa yur kaa dhexaysa aysan jirin. Waryaaya, waryaaya, Mareexaan oo Ilaahay ka baqa oo wadaadka ka reeba shunsuurka caydhsanaya, oo wadaadka hobinina, oo naas inagaa u dhiibaysaan ka daaya, oo reer Warfaadiiniyow kuwa ka dhashayow u sheega wadaadka inayna qorina meesha ku hayn. Qori gada dhaha, naas inay la yuurarso sagaashan cayno ha dhihin. Maxaa xabadiisi bistool teeteeda ba isku tiiran yihin. Maguil kuuriyaa wato iska celin kara saa inta usoo istaagu 30 ku afuufayaa, 30 kana 30 sodaaye, saddex xabo si xigta kama dhacdo. Waryaa Dab Casar, war naga kaa naxayn oo saaxiib kulahay, naga tur wax habeen dambe yaa ku arag adoo waxaa luuq kula jira.
Wallaahi mooryaanta markaas kusoo kacsanayaan qorigaa markii la arko, qofka qorigaa wata hadduu suuqa marayo, kuwa aan sakuna dhaqaajiran gadaraysan jirin baa gadaraysta, gacamaraanta dhaanta ko dhagax dhagax tuudhidna kaasu qori maahe, wuu kugu dirayaa reer xirsigaa beledaayo mahatalakadaayo meesha dhoobane tuur nacalaa shaydaan ku yaal oo reer xirsiga muxuu ahaa reer diniga kalow Ilaahay ka baqa oo nin ka qabta balaaya rufaysa. Oo ninku hadduu qabiilka ka dhashay waa la ixtiraamaa qofka, waa bini aadan. Maanta meesha waxa yuuna kala jiraan miya? Ma nima nin ka xuwan yahay buu kufsanaya. Acuudu billaahi min ashaytaan rajim. Magaca magaciyaa ka dhumiseene waraa laga qabto odaga wadaadka wax oo jir yahay laga celiyo, oo cabtoy yahay laga celiyo, oo haddii aada ku yaan loo fiirin oo dhihin yaan lagu hadlayn odaga ninka la yihahdo reer warfaadiin yaan lagu hadlayn war noocaasa.